الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh, alxamdu lilaah. Ilaah madashan inuu ku kulmiyey, inoo suurtogeliyey inaynu halkan maanta aynu wada harsanno nabadgelyada iyo barwaaqada iyo khayrka. Ilaahay baynu ku mahadinaynaa. Ilaahay uu qur-aankiisa ku yidhi: "Lain shakartum la asiidanakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid." Inaynu markasta Ilaahay u xamdi noqno, aynu xasuusanno nicamkiisa iyo khayrka uu inagu galladaystay, waa wax waajiba oo laynaga rabo. Marlabaadka waxaan leeyahay ugaaska iyo wafdiga ballaaran oo la socday, iyagana waan u mahadcelinayaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin booqashada aad iyo shaqada aad u timaadeen deegaanadan Puntland. Ilaahay weynahaana idinkuma idinku asturay, leannahu idinkoo jooga inay culayskii intii ugu weyneed inay dhammaato. Runtii safarkiinu inuu safar mubaaraga yahay ayay ka muuqataa halkaas. Run ahaantii, sidii horey loo sheegay, khiyaartii halkan ka hadashay u sheegtay, dhulkan laydinku soo dhoweyn maayo. Waa dhulkiina, waa dhulkii awowayaasheen, waa dhulkaynu ka soo jeednay, waa dhulkii asalka iyo muxuu ahay salka inoo ahaa. Sida horey loo sheegay, halkan waxaa ku aasan meel 100 iyo xoogaa kilomitir inoo jidha awowgeen Daarood. Waxaa ku aasan ayeeyo Doombiro. Meel inoo jidha kilomitir waxaa ku aasan Kablalax. 40 kilomitir oo hadda kasoo gudubteen waxaa ku aasan Owsame. 200 kilomitir meel jidha waxaa ku aasan Tanade. Runaantii waxaan leeyahay dhulkan marka waa dhulkii awowayaal. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay imaatinkiina. Aniga runtii suurtagal iima noqon oo intaasoo jeer baa laygu casumay Jubbaland iyo Gedo, sidoo kaleeto dowlad degaanka iyo kililka. Nairobi mar aan tegey oo runtii si weyn laygu soo dhoweeyey oo khiyaartii halkaas oo safar markii hore xaj baan aaday, dabadeedna transit baan ku ahaa Nairobi. 2 cisho inaan joogo bay ahayd, waxay igu qaadatay 2 bilood inaan joogo. Runtii wafdi ballaaran oo gobanarkii Gaarisa iyo muxuu ahay salaadiintii iyo muxuu ahayey Wajeer oo Suldaan Maxamed Cabdi Ogle oo muxuu ahayey safar dartay u wada yimi, ilaa iyo 50 in ka badan oo xubnood oo dhinaca ka yimi, oo gobanarka waxaa la odhan jiray Nadiif, hadda naftigeeda inuu kusoo noqday baan u malaynayaa, iyo culamaa udiinkii iyo khiyaartii. Runtii waa qolyaha kililku waxay yidhaahdeen: "Waxaan malaynaynaa inaad annaga nagu soo hormaraysid meeshaad noo radaysteen iyo muxuu ahay." Runtii markaana iima suurtagelin oo abaar buu dhulku ahaa oo 17-kii bay ahayd. Laakiin insha Allahu deegaanadoo dhan inaan maro oo aan tago oo meeshii muxuu ahayey aan dhulkii soo arko, iyadana qorshaha way igu jidhaa. Caabud Waaqse waan tegey, ugaaskii aaskiisii Ugaas Ciise, Allahu naxariista, ayaan tegey oo halkaa waxaan joognay 2 habeen. Run ahaantii waxaan wafdigu waa daalan yahay, maanta dhan safar baad soo ahaydeen, waktiguna waa wakti gaaban hadda oo aad u baahan tihiin inaad nasataan. Inaan hadal tiro iyo muxuu ahay halkan aan maaragtay runtii waa ka cudur daaranayaa, laakiin jacaylka iyo qalbiga wanaagsan iyo inaad muxuu ahay iyo munaasabadda ayaan runtii aad iyo aad muxuu ahay inaan wax badan idhaahdo ay halkan muxuu ahay ay ka tahay. Waxaan rajaynayaa in dadku laysbarto, laysdhex galo, muxuu ahay deegaanada la maro. Ilahay baa qur-aankiisa inagu yiri: "Fasiiruu fil ardi", yani inaynu soconno oo dhulka la maro. Oo hadda Boosaaso safarkiinu ku egyahay, laakiin Boosaaso markaad joogtaan dhowr boqol oo kilomitir baa weli ina ka shishaysa ilaa iyo Raasi Caseyn marka la yidhaahdo, oo weliba Bareeda Oo ah meeshii uu odaygii awowgeen Daarood meeshuu ku soo degay, meeshuu harsan jiray, meeshuu muxuu ahay geedkii, waa meel taariikhi ah. Insha Allahu taas inaan marti wada tagno baan rajaynaynaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa wafdiga ugaaska iyo khiyaarta la socota safarkooda safar salaama Allaha yeelo. Ilaahay weynaha hawshay u yimaadeen ajar iyo xasanaad Allaha ka siiyo. Ilaahay waxaan uga baryayaa iyagoo nabdoon inay degaanadii ku noqdaan insha Allah. Innagana nabadgelyada iyo xasiloonida haysanno Allah inuu siyaadiyo. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay weynaha nabadgelyo iyo amni ha siiyo. Ilaahu nabadgelyo amni baanu kaa barinay. Ilaahu qulubtayda isu soo dun Rabbiyow. Ilaahu hadalka iyo dilka iyo qaraxyada iyo dhibaatada Ilaahu naga yaray, Rabbiyow, naga baabi'i Rabbiyow. Ilaahu bogayga burcad isu mari. Ilaahu waxaanu kaa barinay kuwa xaqa ku walaalooba oo diinkaaga qabsado ku walaalooba Ilaahu naga dhig Rabbiyow. Wasala Allahuma calaa nabiyina Maxamed.